بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Markale kusoo dhawaada iyo muuqaaladii aan ku baranayna CVP analysis, oo ah qayb kamida managerial accountingka oo aan ku arkayna luqadeena afka Soomaaliga ah. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno target profit. Cashirkan cashir ka horreeya waxaan kasoo hadalnay isla target profit. Waxaan kusoo sheegnay target profitka in uu yahay faa'iidada la hiigsanayo, oo bacdamaa shirkadda ay tahay shirkad wax soo saaraysa, islamarkaas waxay soo saarta iibinayso, marka qaarkood marka waxay kusii xisaabtami kartaa in ay faa'iido ay hiigsato. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa in ay ogaato marka tiro ahaan alaabta laga raba in ay iibiso iyo faa'iidadaasi sidii ay ku gaari lahayd. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno qaabkaas qaab ka duwan, oo formatka meeshaan aan ku haysana amba qaabka amba muuqaalka meeshaan aan ku haysano oo income statementiga ayaa wuxuu noqonayaa marka mid ka duwan muuqaalkii hore oo income statementiga aan uga soo hadlayna. Markaan ma raadinayna marka alaabta aan iibinayno, ee waxaan raadinaynaa iib ahaan imise ayaana laga rabaa marka inaan iibino si aan marka faa'iidadan aan u gaarno, oo ah $11,855, annagoo xisaabta ku darsanayno in uu jiro laba qarash oo aan kusoo saarayno alaabta, amba laba qarash oo aan rabno marka in aan sidoo kale aan dabarno si marka faa'iidadan sidoo kale aan u helno. Labadaas qarash marka waxay kala yihiin qarashka isbabedelo oo variable costka iyo qarashka aanan isbabedelayna oo ah fixed costka. Dabcan qarashkan fixed cost waaba iska fixed amba isma bedelayo. Waxaan soo saarno intii waqti amba intii xaddi amba tiro aan wax soo saarayno, oo ah relevant range wax loo yaqaano. Laakiin variable costka ayaa wuxuu noqonayaa marka mid isbabedelayo, oo hadda cellkan variable costka ku yaalo xisaabtiisa haddaan double click kusiiya mousekeyga, dabcan wuxuu noqonayaa marka variable costkeena 60% ayuu wuxuu ka yahay saleska amba iibka aan sameynayno. Haddii aan si kale aan u dhigno, halkii dollar aan iibino, 0.6 amba 60 senti kamid a halkaas dollar wuxuu toos u aadayaa qarashkii aan kusoo saaraynay. 40 senti ayaa wuxuu aadayaa marka contribution marginkeena. Dabcan contribution marginkana hore ayaan uga soo hadalnay, oo waa qarashkii aan ugu talagalno marka inaan ku daboolno fixed costka. Wixii intaa ka harana oo inoo aada marka incomekeena amba net operating incomekeena amba faa'iidadeena. Escape ayaan taabanayaa. Bacdabaa marka labadan qarash ee jiraan, faa'iidada aan rabnana ay tahay $11,855, annagoo xisaabta ku darayna marka labadan qarash mid kamid a in uu isla bedelayo saleska amba iibka aan sameynayno, ayaa markaan ayaan waxaa rabnaa marka in aan faa'iidadan aan gaarno oo ah 11,855. Su-aasha meesha taala ayaa waxay noqonaysaa marka sidee marka faa'iidadan aan ku gaarnaa? Imise lacaga amba imise iib ah ayaan sameynaa si marka aan faa'iidadan aan u helno? Su-aashaas oo dhan waxaan rabnaa marka inaan uga jawaabno cashirkeena maanta oo aan qaadanayno. Si marka aan faa'iidadan aan u helno, dabcan waxaan isticmaalayaa stepskii hore oo hore aan usoo isticmaalno, oo ahay inaan isticmaalno goal seekga. Si marka goal seekga u tagno, waxaan imaanaynaa data, kabacdi what if analysis, goal seekga ayaan imaanaynaa. Casharada hore uga soo sheekeynay, goal seekga wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Qeyb ka mida marka annaga ayaa wax ku qorayno, labada kalena marka godadka ayaan u tilmaamaynaa. Kan hore oo ah set cellka ama godka la raba in wax laga bedelo, dabcan wuxuu noqonayaa godka net operating income-ka ama godka hadhow aan rabno in uu ka muuqdo faa'iidadeena amba khasaaradeena. Markaan waxaan rabnaa marka inaan faa'iido helno. Wuxuu noqonayaa marka faa'iidada helayna $11,855. Taasi marka waxay noqonaysaa waa qeybta annaga aan ku qoraynay. Godka aan rabno markaan inaan wax ka bedelno, dabcan wuxuu noqonayaa marka iibka aan sameynayna guud ahaan, oo ah godka saleska ayuu noqonayaa. Goal seekgan ayaa marka wuxuu u shaqeynayaa asaga oo marka xisaabta ku darsanayo saddexdan god aan usoo sheegnay, in uu naga caawiyo marka faa'iidadan aan rabno inaan gaarno inaan si yaroo fudud oo aan ku sameyno. Haddii goal seekgan uusan jiri lahayn, waxay ahaaleed marka in aan gacanta aan ku sameyno. Arrintaasna waxay ahaaleed marka arrin dhib badan oo waqti badanna naga cunto. Intaa wixii ka dambeeyo, okay ayaan taabanayaa, okay ayaan taabanayaa. Saa ujeed marka saleskeen isbedel ayaa ku dhacay, sidoo kalena variable costka isbedel ayaa ku dhacay. Saleska marka lacagtii hore wuu iska bedelay, oo hadda wuxuu noqday $117,138 ayuu noqday si marka faa'iidadan loo gaaro. Variable costkii dabcan bacdamaa uu yahay 60% uu ka yahay saleska, wuxuu noqday marka 70,283 ayuu noqday.
Haddii saleskaaga uu ziyaado, variable costkaaga wuu ziyaadaya. Saleskaaga haddii uu yaraado, variable costkaaga wuu yaraanaya. Dabcan waxaa ka helinaynaa total variable costka. Fixed costiga wuxuu noqonayaa marka midaan isbabedelaynin. Net operating incomekeena amba faa'iidada aan hiigsanayna ayaa waxay noqonaysaa marka 11,855. Meesha marka waxaa la rabaa inaa ogaatid, haddii ay shirkadda marka u baahan tahay inay faa'iidadan ay amba bishan amba sanadkan ay gaarto, waa inay marka iib intaan la eg ay samaysaa ayay noqonaysaa. Intaas iibka markay samaysa ayaa marka wuxuu keenayaa inay qarashkii variable costkii iyo fixed costkii ay daboosho, inta kalena oo si toos ugu aado incomekeedii ayuu noqonayaa. Maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.